Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Raaskambooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amartay in ciidamadeeda dib ay ugula soo baxdo deegaanada Raaskambooni, halkaas oo dagaal aada u qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Maxay kaga dhigan tahay dowladdu 20 maalmood ciidan ay kusii dhureysa Raaskambooni in haatan ay sheegto in ay dib ay ula soo laabanayso? Sababta keentay in ciidamada dib loo soo celiyey maxay tahay? Halkay ku dambeeyeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee shala firxaday raq iyo ruux? Maxaa la hayaa? Maxaa ka jira saraakiil caan ah in gacanta ay ku hayaan maamulka Jubbaland soona bandhigi doonaan afhayeenkoodii oo hadlay? Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Kii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Raaskambooni ayaa, saaxiib yaal, haatan waxay tahay mid degan kadib markii gacanta si buuxdo ay ugu dhigeen ciidanka maamulka Jubbaland uu ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay gelinkii dambe ee xalay waxa ay ku sheegtay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Raaskambooni in dib ay u soo laabtaan kadib warqaddii dowladda federaalka ay soo saartay. Waxayna dowladdu warqadeedu ay ku sheegtay in aysan danaynin in dhiig uu ku daato, kuwaas oo laba ciidan oo walaalaha dagaal uu ku dhex maro deegaanada Raaskambooni aysan dowladdu raalli aysan ka ahayn. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayay sheegtay dowladdu in uu gartay in ciidamo halkaas ay isku dagaalaan oo walaalo ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan la la-yahay rag i ruux meeshii ay dhigeen, inkastoo la sheegayo kuwa qaar in gacanta lagu dhigay, halka kuwa qaarkiisna ay Kenya ay u galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kama bixin dagaalkii Raaskambooni, ciidamada la la-yahay iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen. Xaaladda magaalada Raaskambooni hadda way degantaha, balse mar kasta waxaa la filan karaa in dagaal halkaas uu ka qarxo, maadaama guud ahaan garoonkii Raaskambooni istaraatiijiyadda deegaanadaas gacanta ay ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ka amar qaata. 15 maalmood ayuu huru u qabtay Axmed Madoobe inay isaga baxaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya Raaskambooni iyo sidoo kale hareeraheeda. Hase yeeshee shalay ayay ku ekaaday, wixii dhacana waa la ogaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqadan ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamadeeda dib ay ula soo baxayso kuna amartay ciidanka inay soo baxaan ayaa hadalhayn waxay ka dhex abuurtay baraha bulshada. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay ugu hadleen warqadii ay soo saartay dowladda Soomaaliya. In ka badan 20 maalmood ayay dowladdu ciidamo tirabeela waxa ay kusii daabuleysay Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamadaas ay beddelayaan kuwa loogu magacdaray ATMIS, balse hore loo oran jiray AMISOM, goobihii ay banneeyeen. Inkastoo dadku horey ay u sheegeen in la doonayo danta laga leeyahana ciidamadaas ay yihiin in Kismaayo gacanta ay ku dhigaan, Axmed Madoobena gacanta lagu soo dhigo, maadaama dowladdu horay waaran maxkamadeed ay ugu jartay ee ku banaysanayso in Axmed Madoobe ay soo qabtaan. Hase yeeshee warqad taa ka soo horjeeda kal hore Axmed Madoobe qudhiisa ayaa soo saaray. Waxaan ku soo laabanaynaa dagaaladii dhacay iyo sidoo kale xaaladda haatan meesha ee marayso. Warqadda dowladda Soomaaliya ee soo saartay micay ka bedeshay xaaladda istaraatiijiyadda Raaskambooni iyo dagaaladii dhacay? Xaaladda magaalada Raaskambooni imika waa mid iska yaro degan, balse mar kasta waa la filan karaa in rabshado mar kale halkaas ay dib ugu qarxaan, inkastoo si buuxda gacanta ay ugu hayaan maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balse doorashadiisa lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamada la amray in dib ay u soo laabtaan. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegtay inay ka xun tahay in ciidamo walaalo ah ay isdagaalaan, dhiig badanna halkaas uu ku daato. Digniino badan ayaa hore loogu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana digniintaas hore ugu jeediyey madaxweynaha tiimka mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheede.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay saaxiibo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare dalkan hore ugu soo noqday, balse madaxweynaha uu ku caanbaxay loo jooji maayo ayaa go-aan kala qaatay. Waxayna dowladdu ay sheegtay in ciidamada si deg deg ah halkaas ay ugu soo laabtaan, maadaama dagaal aada u qaraar Raas Kambooni shalay ciidamadu uu ku qabsaday. Maamulka Jubbaland ayaa dhinacooda waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo badan, waxayna horay ay u shaaciyeen in maxaabiis ay hayaan, si wanaagsanna ay ula dhaqmeen, warbaahintana la horgeyi doono maxaabiistaas gacanta ay ku dhigeen maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jab ka soo gaaray dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay Raas Kamboni, hase yeeshee waxay isku dhiibeen intooda ugu badan kuwa Kenya, halka kuwa qaarna la sheegayo in ciidamada Axmed Madoobe gacanta ay u galeen, inkastoo ilaa iyo hadda war saxa oo ku aadan arrintaas aan lahayn. Maamulka Jubbalandsa wuxuu hore u sheegay in ay soo bandhigi doonaan ciidamada ay gacanta ay ku hayaan. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta ee lagu magacaabo Ciraaqi ayaa la la'yahay ilaa iyo haatan. Waxaa sidoo kale ka mid ah taliyihii ciidanka Haramcad, ninka loo yaqaano Fanax, ayaa isaguna ka mid a dadka ilaa iyo haatan aan lahaynin, inkastoo baraha bulshada wararka wareegaya ay sheegayaan in Ciraaqi iyo sidoo kale taliya Fanax ay dhinaca Kenya ay aadeen. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya in taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale kan Haramcad ay dhinaca Kenya ay aadeen, balse saxaanshaha warkaas ilaa iyo haatan lama hayo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay weli diyaar ay u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay la hadlaan, hase yeeshee arrinta dhinaca dagaalka ayaa wax walba bedeshay iyo sidoo kale qabsashada deegaanka Raaskambooni, gaar ahaan garoonka halboolaha ah iyo sidoo kale halka loo yaqaano Buurta Dheer, taas oo ciddii gacanta ku haysa maamulaysa garoonka iyo sidoo kale deegaanada Raaskambooni. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay in xiriir wada shaqeyneed uu la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Warqadii xale ka soo baxday dowladduna waxa ay ku sheegtay in shaki badan ay gelisay dowladdu in Axmed Madoobe ay ciidankiisa soo dhex maraan deegaano ay haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee ilaa iyo hadda madaxweynaha maamulka Jubbaland kama hadlin wixii ka dhaca Raaskambooni eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Al-Shabaab xiriir uu kala dhexeeyo. Hase yeeshee khudbad kala hore uu sii jeediyey madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Islaan Madoobe uu kula kaftamay in weli uu xeerinayo saaxiibadiisa hore, maalinna uusan Jubbaland kula dagaalamin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taas ayaana shakiyo kale sii aftiimisay oo ku aadan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale xiriirka Al-Shabaab meesha ay kala taagan yihiin. Waa sidii hadalka u dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Raaskambooni hadda waa mid degan, mar kastana waxaa la fila karaa in wax ay isbedelaan. Hase yeeshee si buuxda waxaa gacanta ugu haya maamulka Jubbaland uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inkastoo doorashadiisa muran aada u weyn ay ka taagan tahay, dowladda Soomaaliyana aysan aqoonsan, walow Axmed Madoobe hore uu sheegay inuusan aqoonsi ka dooneyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa ay dhowr jeer ay ku celceliyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya dib ay ugu laabtaan Raaskambooni. Hase yeeshee 15-kii maalmood uu u qabtay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo gabagaboobay kadib dagaalkii xoogganaay oo jiha kasta ay maamulka Jubbaland ay kaga soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay qasabtay in maamulka Jubbaland si buuxda ay gacanta ugu dhigaan Raaskambooni oo in ka badan 20 maalmood dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku-haynta deegaanadaasi maamuleysay, halkaasna ciidamo tirabeel ah geenaysa maalmihii aana kasoo gudubnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ka sinaa gacan kamaroojinta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale doorashadiisa iyo 15-ka sanada uu ku sugan yahay Jubbaland ayaa haatan waxay ku khasbanaan doonaan in shir kale oo deg deg ah ay isugu laabtaan sida ay kaga arrinsanan lahaayeen xaaladda Raaskambooni kasoo cusboonaatay iyo sidoo kale sababihii keenay in ciidanka intaasi la eg ay jabaan weliba si fudud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dib u eegis ay ku sameyn doontaa wixii Raaskambooni ka dhacay iyo sidoo kale sababta keentay in ciidamo qalabeysan diyaarado lagu soo daabulayay in si fudud magaaladii gacantooda ay kaga baxdo.